Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu rabo iyo waxay ummaddu rabto isku danaa ma ahan isku dan. Axmed Madoobe wuxuu uu rabo iyo waxa shacabku rabaan isku danaa isku dan maaha. Shakhsi laba oday iyo ummad intaasoo kunoo qofood ah in maaragtay isku dan laga dhiga maya, layskuma xiri karo.
Saddex qof aad macnaha wacatay ay ku imaadeen wax ma suurtageli karaan. Waxaan leeyahay dadka has ku xirnaadaano ama sidooda ha kala furfurnaadaana, faraha ka qaadaan leeyahay.
Hadda beriga mino xataa 10 jeer amba 1000 jeer xataa Axmed oo yimaado ay dhacda xataa Xamar oo yimaado xataa ee dowladda ay la fadhiisato, dowladda waxaan ku aqoonsanaynaa aniga ka raalli ahaan inay munaafaqaynayso oo warkeeda wax la qabtaba aynaba lahaynba.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogol wada tashi, taasoo ay soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha ka kala socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo shir saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa gebi ahaanba ka maqnaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo aan qayb ka ahayn shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka ay shalay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ka maqnaayeen dowlad goboleedyada kale ee Jubbaland iyo Puntland iyo sida ay u arkaan.
Puntland waa hooyada Soomaaliyeed. Puntland lagamaba tagaan waayababa, maba laga tegi karaba, mana maqnaan karto. Maxaa yeelay waa hooyadii Soomaaliyeed, waa dalka waxweyn bay kaga tahay. Mana maqnaan karto, lagamana maarmo. Dalkan Jubbaland waa sidoo kale, ayadana lagama tagi karo, nagamana maqnaan karto. Maxaa yeelay waa dadka dalka ugu muhiimsan way ka mid yihiin. Waxaa waaye saddex maamul goboleed oo ay imaatay wax ma qaban karto, waxna ma sheegi karto. Waxaan leeyahay aniga dalka Soomaaliya midnimada si toos ha loo raadiyo ama ha laga leexdaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan faraha ka qaad ama dadka toos u wada kulmi, isku keen. Inay yimaadaan diiditaanka waxbaa ka horeeya, dagaal iyo qallaaso horey baa jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa og tahay saan filaayo inuu ku dhawaaqay hadda ka hor, ma aqoonsani Jubbaland, ma aqoonsani, ma fahantaadi? Marka khilaafaad iyo hadallo qaar oo horey dhacay baa jira ay la maqan yihiin nimankaas. Horta qofka intaada wada tashi aadan wacin, gogol aadan fadanin ka hor, waxaa loo baahan yahay dadka in maankooda iyo maskaxdooda la dejiyo oo la raaligeliyo. Wixii xumaan hore aada u samaysay inaad raaligelin ka bixisid. Qof haddaa ay tiri kuma aqoonsani, haddana aad leedahay kaale gogol wada tashi soo gal, ma kuu suurtogalayso? Waxaan leeyahay dadkaas waa dad walaala, waa dad madaxda dalka ka mid ah. Waxay u baahan yihiin xalay u baahan yihiin moogi xoog waxba ma shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay raggaas waa ku saxan yihiin hadday ku dhaheenna hadba haddaay hadalla ku xunaa tiri. Waxaan leeyahay dadkaas ha la raaligeliyo, dadka madaxda dalkay ka mid yihiin. Ayagoo aan la raaligelinna maba suurtogalaysaba inaad wacatid ay ku yimaadaan. Marka waxaan leeyahay madaxdu has ku imaadaano, ha heshiiyaano. Heshiisku wax ka weyn ma leh, wax ka fiicanna ma leh. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaaga iyo dalkaaga dib u fiiriyaan leeyahay.
Waayo maamul goboleed waxaa la dhihi karaa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda meel joogo isaga sidiisa isu xalinayo. Waaga waxuu qof bini aadam waxbaa tabanaa oo waxbaa qabi kariyaa, laakiin isaga hadda aqalka sare qayba ku leeyahay, golaha shacabkana qayba ku leeyahay. Haddoo maqnaadana dadkaasaa matelo inuu farsamooyin oo ka imaamayaa iska dhici karto. Hadda Saciid nin hadda tii oo hoose xalinayo danguud hadda isaga in haleeya hakeeyo hana lii joojiyo dhihi maayo. Shacbiga Soomaaliyeed inuu rabaan aan u dareemaa Saciid Cabdulaahi Deni, waayo wuxuu higsigiisa wuxuu yahay inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed umana tartameenbe. Marka Saciid Cabdulaahi Deni hadda walaxuu qaba aniga dhihi maayo, gogoshuu diiday hana dhihi maayo. Marka waa fikir. Waxa kale su'aal rabto ay su'aali kartaa insha Allah. Way horta Jubbaland iyada iskaba reeba, meel iskaba dhigbe, tanna waaba kaa qanciyebe. Waayo hadda beriga mino xataa 10 jeer amba 1000 jeer xataa Axmed oo yimaado ay dhacda xataa Xamar oo yimaado xataa ee dowladda ay la fadhiisato, dowladda waxaan ku aqoonsanaynaa Aniga ka raalli ahaan inay munaafaqaynayso oo warkeeda wax la qabtaba aynaba lahaynba, waayo ma aqoonsanin. Mar bay tiri doorashoo qabtay, hadday doorashadaas ay soo dhawey lahayd, ay tegi lahayd, ay tixgeli lahayd, waa aqbali lahayn oo dowladda waxay noo sheegto waa raaci lahayd. Dowladda ciidan maqaadaas Kamboni geysay. Marka Axmed Madoobe hadduu xataa yimaado ee dowladda ay gogashaas ay ka tixgelayso, dowladda gacmahaas uga dhumayaan. Aqli qofka doorasho qof cadi oo la sheegana maba la aamin karaa, wax jirayaan ba jireenba, xaqiiqda in laysu sheegaa la rabaa.
TV-gan iyo sida wanaagsan oo wax noogu soo gudbiyo waana la soconnaa. Midda labaad, shirka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, hadda madaxweynuhu shirka uu ku dhawaaqay waa shir wada tashi oo looga tashanayo aayaha mustaqbalka dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Hadda dadkii qofkii diiday dee talada dalka, dadka iyo diinta qofkii diiday ka soo horjeestay, hadda cid uu hadda ixtiraamaya habeeraatee ma jirto. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ogolnahay, raacsannahay dee dowladdeenna, waxaan ilaashanaynaa dowladnimadeenna, waxaan adduunku la xisaabtami karnaana dowladnimadeenna iyo midnimadeenna. Hadda madaxweynuhuna waa astaanta qaranka, matala dalkeenna iyo dadkaba matala. Haddii uu wadatashi isugu yeero, yidhaah laysu yimaado, hadda ninkii qaadacay dee waa nin dee waa qof waxaan dhihi karnaa qofkaasi waa maxaa la dhihi jiray, waa qof xun waaye dee, qof xun. Qofka hadduu xun yahay waa qof maaragtay dee waxaan ku tilmaama anugu garan maayo. Qof dee aayahaagiyaa laga talina inta la yidhi diiday, waa hadda qof waxaan ku sheega ma aqaano. Dowladdana waxaa laga rabaa ayada naftirkeeda xitaa inay ay tiraahda xitaa waxaasaa laga hadlaa. Canugu hadduu uu maaragtay dee wax maqli waayo, qaab wax loogu sheegaa jirto oo canaan oo kaleenta ah, in la canaanto la yidhaahdo waxaas waxaasaa laga hadlaa, waxaas waxaasaa laga hadlaa, waxaas waxaasaa suurtagal ah, waxaas halkaasaa loo socdaa, in loo tilmaamo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uu rabo iyo waxay ummaddu rabto isku danaa ma ahan isku dan. Axmed Madoobe wuxuu uu rabo iyo waxa shacabku rabaan isku danaa isku dan maaha. Shakhsi laba oday iyo ummad intaasoo kunoo qofood ah in maaragtay isku dan laga dhiga maya, layskuma xiri karo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.